Anna maantaan kaa adag oo ku karbaashaya.
Walaalo qurxey, walaalo waxa weeyaan hadalka lama saarnaada, hadduu midh yahayna laba lagama dhigo. Waxa weeyaan hadday huwan tahay iyo hadday maxay, anigu maba kala reebayo, waa Daarood. Daarood yaa inagu soo daayay, yaa dalka keenay? Iyagu waxay yidhahdaan maxay tolay Muuse Bixiyo madaxda usoo banaysay oo soo daysay. Lama soo daynin. Waxa weeyaan sheeko taxano ah oo lasoo qorsheeyey oo laga soo shaqeeyey oo maxay ahayd tolay madax iyo mijo loo sameeyey ayay dalka ku yimaadeen. Dalka markay ku yimaadeenna ay libinta ay maanta ku faanayaan maxay ahayd tolay ay ku heleen. Taana mid bay ahayd cad oo ay garab lagu siinayay oo gaashaan lagu siinayay oo lagu barbar taagnaa, adigana laysaga kaa dhigaya inaad maxay tahay dalka ay kugula nool yihiin oo dalka ay kula joogaan. Waxa weeyaan halka maanta maxay ahayd tolay qaranku uu ka ciiray, cidda ka ciirisay waa nafta kula nool ee meel kugula joogta. Anigu magacaabi maayo, reer hebel la oran maayo, laakiin arrinka kubka iyo dhexda waxa ka jebiyey ee huwanna wadanka kuu keentay ama Daarood wadanka kuu keenay waa la yaqaanaa. Daaroodna cidi dagaal kuma qaadin, cidi maxay ahayd tolay raggana waxay ku madheen sidii cunaha loo hayay ee loo lahaa amar ma haysataane maantana dib u soo baxa ayaa haldoorkoodii dhammaan lagu dhameeyey.
Gaarsiiya, shaashadaha geeya, sidaasaa reerkiisu bedelay.
Mid mid jeelka ku jira iyo mid maanta u maxbuus oo ay mid maanta u maxbuus oo ay dusha kaga kaajayaanba cadow iyo nacba waxa kuu jabiyey waa la yaqaanaa. Maantaa timi qiriidhaa u dambaysay taagan tahay qaranka Somaliland dhiigga hadhay inta badbaadisa ee nala badbaadisa, intaasaanu wax isku nahay, intaasaa garab iyo gaashaan naga helaysa. Hadday cod tahay iyo hadday hiil tahayba annaga intaasubaa naga helaysa, laakiin inta Daarood nagu dhex jiro annaga wax allaale iyo wax dole ama faras ha soo saaraan ama hooyadood ayadeedii ha soo saaraan, dab baanaan kala hayn iyo midhaa toonna.
Thank you. Waa say tahay.
Farxiyay.
Been maaha alaya, taasaan laaxi laga goynayn. Xaqiiqadu waa sidaa, xaqiiqadu
Adiga Daarood miyuu kuu kala hadhay? Daarood yaa keenay dalka? Dalka yaa keenay Daarood?
Adaa.
Yaa dalka yaa keenay Daarood? Yaa wadaa loo sameeyey.
Cidda keentay lagu Cidda keentay waa cidda faraska maanta sidata.
Lama jara habaan Jaray ku soconayeen, jariibay ku yimaadeen, kiibay maxay ahayd tolay ay raggaagina maanta dusha kaga kaajayaan. Ragga dusha maanta lagaga kaajayana yaa xareeyey? Cidda xaraysa waayo? Waa cidda maanta codka kaa doonaysa. Cidda maanta adiga codka kaa doonaysa weeye cidda inta raggaaga xaraysan iyo kaaga dhintay.
astaantood weliba ku dar inaad Qaali, inaad qaali ku dar ee weliba maantana sita astaantoodii iyo calaamadoodii maanta laga xidhay.
Waxay ka helaan bay wax allaale waxay ka helaan, annaka waxba inaga siin. Hadday dagaal ay yidhaahdaan dagaal baanu rabnaana, welcome to, diyaar baanu u nahay, diyaar ayaanu u nahay. Ay because ay tahay sababto ay tahay annaka marka halkan la iska dhigo, waayo qarankaanaan u ogolayn maanta, qaranka ayaanaan u ogolayn, maxay ahayd tole maanta dhiigooda uu dibindaabiyo iyo dhabarjab dambe aanaanu ogolayn. Annaka cidda dhiigga nala badbaadisa heedhe ta qaranku waa taayadii, waanu u dhimanaynaayo hiil iyo hooba maxay ahayd tole waanu la garab taagano, naf iyo maalba waanu la qaybsanaynaa. Dhiigga qubanaya ee qaranka ka qubanaya, ka SSB ka qubanaya oo qura maaha, ka qaranka ka qubanaya oo dhan baanu berber taagannahay. Laakiin ka aan dhiigga Somaliland qaranka aan rabin halkaa ha uga baxo. Hadduu dagaal rabana welcome, welcome.
Waasay soo socoanu leenahay, soo soco ayaanu leenahay.
Soo socon lana, diyaar baan u nahay, nacam.
Soo socoanu leenahay.
Inaad waad arkaysaa.
Haddii dagaal wax lagu helayo ama dagaal cod lagu doonayo ama dagaal cod laygaga rabo, adeer, jirkaygaa ka samaysan dagaal, jirkaygaa ku shaqeeya dagaal. Haye, haddaad dagaal cod ku rabto.
Reerkana cidi dagaal kumay qaadin walaalo, reerkana cidi dagaal kumay qaadin. Raggaagana sidii cunaha loo hayay lalahaa amar ma haysataane dib u soo baxa ayaa haldoorkaagii lagu dhammaystay. Soomaad gare maalin gelinkeed ku qaadan mayso, ama SSB ha noqoto ama qaranka kale ha noqotee, maalin gelinkeed ku qaadan mayso. Laakiin dee Ilaahay baa laga baqaya, waxyaalo fara badan baa la xeerinayay, maantana way imanaysaa. Waxa u qabtaan, waxa u qabtaan hadda marka doorashadaa yare la sheegaya ay dhammaato, dee waxa u qabtaan dadkii maxay tahay kugu soo hagayay, kugu soo hogaaminayay, kubka yaa dhexda kaa jebiyey. Iyaga waxa u qabtaan waa kuwaas, iyaguna meelaha iska keenaa.
Nimankan waa qaran dumis.
Calaykum.
Nimankan waa qaran dumis, waad arkaysaa waxa
Calaykum asalaam waraxmat.
Barigii ciidanku soo guureen, barigii ciidanku ka soo guureen Sool, ka soo guureen.
Ay, soo dhawow, halkaad joogtaa?
Waan dhaweyn adeere, meelahaasaan warwareegaynaaye. Saaka maxaa inoo keenay dameeradan iyo waxaan isku sawiran maxay ahaayeen?
Halkaad warwareegaysaa dee?
Qayladhaan wareeyo.
Qarankaaga maalintii walaala, qarankaaga Tukaraq laga soo raray.
Maalinba sheekaa cusub, maanta fartahana cusub.
Ma xeelo dagaal Ma cudud baa lagu soo raray mise waxaa lagu soo raray maxay tahay? Markii Qaramada Midow soo hadleen ay yidhahdeen Muuse ciidankaaga dib u soo saaro, kusoo gur, maxay tahay fadhiisinadaada iyo talisyadaada keen, ayay yidhaahdeen waxaanu ka soo kicinay Tukaraq, waxaanu ka soo kicinay Gambaro. Ma cudud baa lagaga soo kiciyey? Siyaasad baa lagaga soo baxay oo taa lagu yimi. Bacdayn waa kuwii intay ku soo daayeen kobkii adhaxda ay ka jabiyeen qarankaagii iyo raggiinnii ay maanta dusha kaga kaajiyaan. Ma iyagaa yidhi maanta dagaal baan rabnaa? Haddaba annana annagaa gubayna. Hadday yidhahdeen dagaal baan rabnaa, annagaa gubayno, qaranka Somaliland baa u dhaafayna.
Aad u weyn.
Ayaa yidhi dagaal baan rabnaa walaalo? Bal sheekada iga dabageeya, maxaa soo kordhay?
Farxiye qaran farxiye qaran ay soo dhawow.
Saaka
Maad noo duubtid dadka xagga hoose tagto, farxiye maad duubtid, farxiye.
Waxay ka helaan waxba yanaga siin.
Adeer, dadkii wuu soo batay iminka, qof walba fursadda waqti baa la siinayaa saynu doodayna u dhegaysano. Sharaf iyo karaamo, soo wada dhawaada hablaha hadda soo qabsaday dambana. Ilmaadareyaalo, horta dooda meesha ka socotay aananu ka dabageyno in yar muudhii gala. Ilmaadareyaal, waxaa dhacday, waxaa jirtay, horta haddana calaamadan soo qaato, calaamadani haddaynu naqaanay ururo Somaliland ka tirsan ama u ololeeya ama xusbiyo aynu ku tartanno oo maxaan ku adeeye aynu leenahay xusbi walba iyo urur waliba wuxuu lahaa astaan u gooniya.
Maxay tiri?
Okay, astaantii u goonida ahayd ee xusbiga Wadani waxaynu ku naqaanay shimbirtaa saynu ku naqaanay. Up to now wuxuu bedelay astaantiisii oo dhan, siduu calanka Somaliland u bedelay uu kalarkii afar kalar uga dhigay ayuu kiisina inaad u bedelay. Kabacdi waxaa la geliyey meeshii faras baa la geliyey. Faraskana haddaba laleeyahay oo laisku haystaa, faraskan miyuun ahayn kii huwanta ee Khaatuma haysatay?
Waxa magacooda muxuu ahaa?
Miyuun ahayn? Dooda meesha taalla waa taa.
Dameeraha. Calankii
Ta labaad waxaa dhacday doodihiisa dood ka mid ah waxaa dhacday inuu yidhi haddaan talada dalka ku guulaysto
Xaguu dee waa wadanigii eeg, shimbir baa u saarnayd calaamadoodii shimbirta waa ta halkaa kusii jirta shimbirta maanta wataa eegtaasi fardahana la saaray dee.
Asma, Asmay, muudka yara gal.
Waa dameeridee. Miyaan geli karayaaba?
In yar
Waan
Waxaa dhacday dabeetana in adeer horta calaamadana meesha la keenay oo macnihii astaantii huwanta ah ayaa calankii lagu dhejistay. Ta labaad waxaa dhacday cod sira oo laga qabtay guddoomiyaha xusbiga Wadani.
Muxuu ku hadlay in adeer quruxe? Inantii maxaa helay? Inantani miyay hadlaysaa? Talo codkeeda lama maqlaye.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay, waa kool baa soo galay yirsi.
Haa, in adeer horta aad baan idiin wada salaamayaa. Waa arrinta reer Somaliland ee dhulka joogta oo shaashada garaac. Waxa weeyaan xisbigan in adeer horta idiinmuu qarinin, wax walbana wuu idiin sheegay, wax au idinka qariyey ma jirto reer Somaliland haddaad tihiin. In adeer buur haddii la galayna isagaa ku shaabadaysan, bannaan haddii la joogana isagaa ku shaabadaysan. Waxaa la yidhi fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. In adeer kuumay qarinin oo halkaasay istaageen oo ninkii baarlamaanka ay fadhiisiyeen ee xisbigooda ka soo baxay ee lacagtii iyo gaadhigiiba la baxsaday ee yidhi dadkaygaa la shucuurahay, way u doodayeen. Ilaa imika inoomay sheegin meel ay kaga saareen golihii dhexe xisbiga. Haddaday markii uu Laascaanood lacagtii intuu Muuse u yimid uu lacagtii ka qaadi, uu wax baan kusoo saxiix kala gurayaana Muuse hay caayayaan, malaayiin intuu dhiibay uu yidhi odayaasha iyo dadka kusoo kala fadhiisi, ayuu rasaastii ugu horreysay ku iibiyey. Haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, wuxuu halkaa la soo fadhiistay weligayba Somaliland maan aaminsanayn afkiisaasuu ka yidhi. Ilaa imikana way u doodaan, xidhiidhna way wada leeyihin. Waa kii afkiisa ka sheegay ilaa waan u mahad celinayaa xildhibaano baarlamaanka ii fadhiyay xisbiga Wadani dad ka mid ah. Hadda ma fahanteen?
Weel ku shub, weel, weel. Wallaahi billahi wixii baa halkan ay mareeni.
Ma lay maqlayaa? Asmay, mayla socotaa?
Waa ku maqlaya, walaala qurxee.
In adeer, waxaan idiin sheegayaa, xisbigan idiin muu qarin. Halkaasuu istaagay oo wuxuu idin yidhi: "Dalka difaac baa naleediina, maxaanu u difaacaynaa? Hadduunu difaacayna annaga siduu cod nooga rabaa?" Wuu isla taagay halkaa Xirsi. "Difaaci mayna," buu idin yidhi, "anagu dowlad ma nihin." Mar alla markay afka kala qaadaanba ciidamada qaarkay, ciidamada qarankay meeg u qaataan. Waa mar kasta ay mikrafoon qabsadaanba. Inaadeer, Xirsi waa Meelgaadhka Soomaaliya ka saaray.
Waa la ogyahay waxaas oo dhan.
Haddaa caqli leediin, anigu ilaa maalin, wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi meel walba waan ka sheegaaye, 2000 iyo waxay ahayd 19-kii bay ahayd baan u malaynaya. Adugu 19 maaha, markii uu 17-kii uu ku soo baxay Muuse doorashada ee doorashooyinku socdeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa magac Ilaahay, aakhirana way isugaysaaye, inaan Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo waddankan joogay la jooga baa, wallaahi waa 2017-kii, iminkaan xasuustaa hadalkiisii. Wuxuu igu yidhi: "Xisbiga Wadani haddaydaan iska qaban, meel dheer baa laydinka dayday." Waxaan isiri waa beentiisa, dadkiina iyo dalkiinu idinku diraya iyo raggiina. Wallaahi inaanan shu-aysan iyo bilaahi, xisbiga Wadani iyo telefishinka MMTV la yidhaa, labadaas wiinankaas waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad, waa reer Koonfureed. Wallaahi inaanu kelmad kale igu odhan. Wuxuu igu uri MMTV waxa qayb leh ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waa markuu Fahad Yaasiin joogay. Ninka reerkiina waa ku magacaabay buuri, shaqaaluu ka yahay, laakiin baase lacag fiican baa la siiyaa oo dee liisankiiyo wixii buu isagu isku toosinayaa, laakiin ragga maalgeliyaa iska lihi waxuu yihi waa Fahad Yaasiin iyo rag kale. Xisbiga Wadanina buu ihi haddaydaan iska qaban, meel dheer baa laydinka dayday. Inanka hadaladiisii iminkaan xasuustaa, laakiin markii maan shu-aysana waxaan isidhi waa reer koonfureedo, raggiinu kugu diraya. Walle iyo bile iyo tolle inaanan been kuu sheegaynin. Haddaba 110 jeer mar alla marka ciidanka dalkeena.